Mid ka mid a dalalka dunideenna ugu yaryar ayay hogaamisaa Tsai Ing-wen, kaa oo aan dunideenna aqoonsi ka haysan. Dalweynaha Shiinaha oo wadanyarahani ka go'ayo ayaa ah sababta ugu weyn ee Taiwan ixtiraaf dunida uga laadahay, waayo dalkii doona inuu waddankan aqoonsado waxa uu wajihi doonaa khatar uga timaada dalka labaad ee dunideenna ugu dhaqaalaha badan, kan koowaad ee ugu dadka badan iyo dalka saddexaad ee ugu milatariga xooggan. Taas ayaana sababtay in dunidu inteeda badan isaga fogaato xitaa ka hadalka qadiyadda madax bannaanida Taiwan. Ha yeeshee, hogaamiyaha Taiwan, haweenaydan la yidhaahdo Tsai Ing-wen, ayaa dunida tustay inaysan dhinaca Jayna jirin khatar laga cabsado, waxayna tilmaantaa inaan dalkeedu madax bannaanidiisa u daba fadhiisanayn dalkan 270-ka jeer ka baaxadda weyn waddankeeda, ayna Taiwaniisku waddankooda difaacan doonaan haddii China doono inuu awood ku muquuniyo wadanyarahan.
Would never succumb to this pressure. We will not intentionally provoke China, but neither
Ma noqon doono dareen ahaan kuwo u liica ama uu gilgilo cadaadiska Shiinuhu. Sidoo kale ma noqon doono kuwo aqbala ujeedooyinka dalkaas.
We do so because we know, as you do,
Marka laga yimaado dalalka garab istaagga Taiwan uga cabsanaya quwadda hubeed iyo tan ciidan ee China, waxaa iyana jira dalal badan oo dano dhaqaale ka hortaagan yihiin ka hadalka qadiyaddan, oo waxaa la wariyey in 165 waddan oo caalamka ah China siiyey dayn gaaraysa 385 bilyan oo dollar. Afrika ayaa ugu badan dalalka u deymaysan Shiinaha. Tanna waxay noqotay caqabadda labaad ee ugu weyn, taasoo hortaagan in dunidu dhugato ictiraafka Taiwan. Intaas waxaa dheer in joogto dalka Shiinuhu dhoolatusyo ciidan iyo kuwo hubeed uga sameeyo xuduudaha hawada iyo kuwa dhulka ee Taiwan, middaa oo cadaadiska kusii badinaysa dalyarahan. Balse Tsai Ing-wen waxa ay leedahay:
台湾人民会在压力下屈服，我们会持续支持国防。
Uma sujuudayno culays kasta oo Jayna inooga yimaada. 23-ka milyan ee Taiwaniiska ahina waxay u diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacaan. Waxaynu diyaar u nahay inaan difaacno dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida Taiwan. Inkastoo Tsai Ing-wen ay ku talax tagtay ballaarinta saaxadda xorriyadda dadka iyo dimuqraadiyadda ilaa heer ay gaarsiisay inay waddanka u samayso shuruuc ilaalisa oo dhiirigelisa xaqa kuwa isku jinsiga ah ee isu galmooda, haddana haweenaydani waxay ku suntan tahay geesinimo iyo haladayg ay in badan oo dunida ahay kula dhici waayeen dalweynaha shuuciga ah ee China.